Cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa doodda. Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Halana laga noqo meeshii laga keena lagu celiyo. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid Dalxa, ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waa arrin horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga oo
Sidaa wax u rabto u sheeg. Maya, fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysan wax yar Dalxa, aan isdhegeysan
mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed mashruuca fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada islaamka, ma garatay?
Dalxa, Dalxa. Waa mahadsan tahay,
Waxaa gebigiisaba horta meel laga galo iyo meel laga saxo ma leh, waa bataatan ba in la celiyaa waayo.
waa mahadsan tahay Dalxa, waa mahadsan tahay. Wax yar, wax yar
Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidnay waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waaye. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabnaa, walaalayaal, fariista fadlan.
aan isdhegeysan adigoo mahadsan, aan isdhegeysan.
Mahadsanid, guddoomiye.
Guddoomiyahan dhegeysan adigoo mahadsan.
Qofka hadlayaa waa fariiso fadlan. Waa guddigu waa badan yahay, fariiso, waa hadli doontaa. Waa mahadsantahay, iska fariiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xoogaha bal caadi ha layska dhigo, caadifadda ha la yaro dejiyo. Arrinkan ina hor yaallo waxaan rabaa inaan mid isxasuusino. Inta aan xilka haynay oo uu golahani xilka hayay, inta haween ah ee la kufsaday waad ogtihiin, inta gabdho yaryar ah ee inta la kufsaday la jarjaray oo hilibkoodii qashinqubka lagu soo daadiyey waa ogtihiin. Waxaan rabaa in xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo caadi baa u haysataan. Fiiri, sexual ya galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual la caada u haysataan, soo maa?
Barlamaankii Soomaaliyada maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajando galmo ah la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maaragtay maxaa la yidhahdaa maanta warkeeda u gaaro, maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon, waxaan codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay? Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa mahadsantihiin. Habaryartay Xaawo, waa mahadsan tahay, way soo shaqaysay iyadii guddigeeda. Waxaan rabnaa geedkan asagaa lagu shaqaynaa, waan laga shaqaynaa. Waxaan rabnaa habeen dambe, caawa ma habeen dambe, ciddii danaynaysa hoolka ha timaado, guddigana ha yimaado, guddiga joogtana ha yimaado. Habeen dambe, caawa ma habeen dambe, ciddii danaynaysa hoolka ha timaado, laakiin wax la tuuraya ma jiraan.
Hal saaca la yimaado, hal saaca habeennimantaan iskugu yimaado. Waa mahadsan tahay, shirkan waa noo xiran yahay.